War deg deg ah, daawadayaal: maamulka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu gebi ahaanba joojiyey xiriirkii wada shaqayneyd ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaan ma waraan anigu iska dhahayaa? May, waa kan afhayeenkii dhowaan la magacaabay ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan jaraa'id ayuu qabtay.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo xirtay garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale meelaha looga baxo magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta Lafta Gareen uu dhaqdhaqaaqan xooggan u bilaabay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu diidan yahay inay magaalada Baydhabo ka baxaan saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa booliiska iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo dhowaan looga yeeray magaalada Muqdisho? Lafta Gareen oo siyaasad cusub u isticmaalaya dagaalka Villa Soomaaliya, isagoo horay u fahmay qorshe shirqool ah oo la rabay inuu Muqdisho yimaado, marka uu Muqdisho yimaado kadibna halkaasi lagu xayiro. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa wararka cusub, waxyaabaha cusub. Sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan sida Lafta Gareen uu isugu aaminay Etoobiya iyo sida Etoobiya dhabarka uga jebisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad ay noqonayso inay Etoobiya, iyadoo xitaa cilaaqaadka dowladda kala dhexeeya markaan uu wanaagsan yahay, dhowr maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana Abiy wuxuu go-aansaday oo uu doortay inuu dhabarka ka jebiyo, isla markaana Lafta Gareen uu doorto. Maxay tahay sababta Lafta Gareen uu ku doortay, iyadoo aynu ognahay saaxiibtinimada Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed heerka imika ay gaarsiisan tahay? Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkan aad ku soo biirtaan. Maalmahan xoogaa culays dhinaca YouTube-ka ayaa jira. Marka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like-na saara, commentigiinana muhiimu noo yahay, aragtidiina. Waxa ka soo uray Xasan Sheikh ee Etoobiya uga soo carfay Lafta Gareen maxay tahay? Sidaynu wada ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku laalaabtay Etoobiya. Hadduusan bishii laba mar aadin, hal mar wuu aadaa, waa la hubaa. Haddaba maxay tahay sababta ay Etoobiya uga gambatay qorshaha ahaa inay diido inuu Lafta Gareen dhulkeeda soo maro ee kadib uu Baydhabo soo galo, iyadoo isku aamintay go-aanka Lafta Gareen inay qaadato? Tallaabadan maxay ka dhigan tahay Soomaaliya? Waxaa is leedahay mararka qaar Etoobiya yacni waxay u aragtaa qayb ka mid a Etoobiya isu aragtaa macnaha. Sababtu waxay tahay xukunada madaxda Etoobiya waxay rabaan inay samaysan karaan ayay aaminsan yihiin. Bal fikirkiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Saakaydan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa waxaa ku haray saddexdaa nin. Waa Qoorqoor, weliba waa labadaa nina ku haray, cafwan, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo iyaguna yacni hirar waaweyn oo siyaasadeed ay kusoo wajahan yihiin. Maanta labadaa nin oo hadda madaxweyneyaasha dowladda yacni dhinaceeda jira ah, waxaa ka jira Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, oo iyaguna ama ha dagaalameen ama yaysan dagaalamin, ama ha hardameen ama yaysan hardamin, la rumaysan yahay waddadii Lafta Gareen inay ku socdaan, loo baaraandegay, isla markaana iyagu dib loogu dhigay inay yihiin cambuulo carab saaran. Sababtoo ah saraakiisha sirdoonka iyo madaxda sare ee dalka qayb ka mid ah waxayba kasoo jeedaan dhinaca Galmudug. Sidoo kale madaxweynihii iyo madax kale oo waaweyn waxay kasoo jeedaan dhinaca Hirshabeelle. Marka waxay u arkaanba madaxda hadda cambuulo carab saaran nimankaa in meesha qofkii la raba la keeni karo. Haddaba yaanan war badan idinku daalinin, saaxiibayaal. Lafta Gareen saakay go-aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay. Wixii hore waxay ahayd mugtaa nuxnux, xiriirkii waa la jari doonaa, xaaladdu waa xumaan doontaa, laakiin si rasmi ah ayaa saaka loogu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu muujiyey intaan wixii ka dambeeyay inaanan waxba la xiriirin karin, intaan wixii ka dambeeyo inaanan wax la hoos-hoosaadin karin. Shirkii jaraa'id ee saaka ay qabteen maamulka Koonfur Galbeed Ee ay ku diideen xiriirkii dowladda, kuna ambaqaadayaan qorshahooda gaarka ah, doorasho gaarana ku qabsanayaan. Waa kan ee ila daawo, fikirkaaga iyo aragtidaadana muhiimu noo yahay. Go-aankan Koonfur Galbeed inay qaadato ma kugula saxan yahay mise waa kula qaldan yahay? Bal ila daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Sida aad daawateenba, hadda Koonfur Galbeed eedeymaheedu waxay ku eg yihiin eedeymo falal amni darro iyo qalqalgelin amni oo deegaanada Koonfur Galbeeda. Marka Laftagareen hadda xoogaa sheekada waa fahmay, xiriirkii ayaan joojinay si rasmi uguma dhawaaqin. Wuxuu leeyahay marka hore wada shaqayntii dowladdan hakinay, kadib haddana waxaa kusoo xigi doonta diidmada dastuurka, waxaa kusoo xigi doonta kadib ku dhawaaqida doorasho dadban. Waa waxyaabaha laga filan karo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale wararku ay sheegayaan Cabdilcasiis Laftagareen inuu amar ku bixiyey gobollada maamulka uu haysto in mid kastoo ka mid a la hareereeyo.
Ciidamada daraawiishta ee ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay, in la yacni la isku koobo, sida gobolka Baay iyo gobolka Bakool oo kale, yacni si toosa la iskugu xiro. Marka runtii arrintu aaday u cuslaatay. Maamulka Koonfur Galbeedna iminka wuxuu u muuqdaa mid yacni dagaal toos ah raba inuu galo, laakiin waxaan la ogeyn maxaa yaa ku jebi doona dagaalka Koonfur Galbeed, yaa ku guulaysan doona. Runtii waa arrin kale oo meesheeda taalla, laakiin Lafta Gareen waxaa muuqata dhinaca kale inuu isaguna helayo garab xooggan, Etoobiya oo u muujinaysa garab istaag weyn, Etoobiya oo markaan mar kale muujinayso inay kalsooni buuxda ku qabto maamulka Koonfur Galbeed. Horena waxaan idinkugu sheegay, hadba ninkii Etoobiya gacanta ku haya ee saaxiibtinimadiisa ay wanaagsan tahay ee Etoobiya ay aaminsan tahay ayaa ku guulaysanaya Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaynu ogeyn dowladdii Farmaajo sida ay Etoobiya saaxiibtinimadeedii u wanaajisay iyo sidii ay ugu guulaysatay in Shariif Xasan Sheekh Aadan kursiga uga tuurto, sidoo kalena ay ugu guulaysatay inay Mukhtaar Roobow iyo raggii kale ee maamulka Koonfur Galbeed hanqalka u taagayay ay qaarna xabsiga dhigto, qaarna magaaladii ka xirato, iyadoo awoodda ugu weyn ee ay adeegsanaysa ahayd xilligaas Etoobiya. Marka Lafta Gareen oo Etoobiya meesha lagu keenay, awoodda Etoobiya meesha lagu keenay, waa fahansan yahay qorshahan. Marka runtii arrintu aad ayay u culus tahay. Lafta Gareenna hadda waa nin fahansan meesha laga xigo, haddii dagaal uu dhaco iyo haddii hardan uu dhaco, nin fahansan waayo sida muuqata meesha laga xigo. Haddaba in xaaladda Koonfur Galbeed ay sidan sii ahaato ma tahay mid ku habboon guud ahaan nidaamka dowladnimada ee federaalka? Bal aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno si guud, haddii Koonfur Galbeed ay mowqifkeedii ama go-aankeedii caddaysay, maamuladii kale maxaa u haray? Villa Soomaaliya yaa ku haray? Labadan maamul ee aad aragtaan hogaankooda waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa ah ragga keli ah ee imika garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo haray. Iyaguna waxaa la leeyahay caawa ama berri ama berri dambe ama maalinkay noqotaba go-aan ayay qaadanayaan, ama iyaga ayaa go-aan laga qaadanaya. Labadaasay mid noqonaya. Waxaa la leeyahay dadka arrimaha aadka ugu dhundaloola siyaasadda waxay leeyihiin, labadaa nin haddii ay iyagu go-aan qaadan waayaan oo ay dhihi waayaan doorasho dadbanaan aadaynaa ama doorasho qof iyo codaan aadaynaa ama waxaanaan rabnaa, mawduucaanaan rabnaa inaan qabanno, hadday la imaan waayaan, labay mid noqoneen: in iyaga go-aan laga gaaro oo doorasho deg deg oo xawaaro ah lagu dul qabto, qof kalena la keeno, iyo in iyaga ay go-aan qaataan. Labadaasna waa labada qodob ee ugu waaweyn ee dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay isha ku hayaan. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ushama ayay ku dhici doontaa, mise marka agtooda lagu dhufto ayay fahmi doonaan? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Runtii yacni wararka arrimahan ku saabsanna maalmahan mucaaradka dhinacoodii qayladhaan xoogganaa ka jirto. Waxay leeyihiin iidda hala dhaaf, maalinka iidda wixii ka dambeeya noo ballama. Marka waxaa muuqata runtii in la isballansanayo, sidoo kale labada dhinacba ay hanjabaadyo iyo yacni ballamo isu qabsanayaan. Marka wixii warar ee soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa, akhyaaray. Wararka degdega ah, waxyaabaha cusub hadba daqiiqada ay dhacayaan ayaan halkan ku eegaynaa. Halkan kusoo biira, saaxiibada cusub ka mid noqda, muuqaalada meelo dhaadheer noo gaarsiiya. Barnaamijkeeniina, akhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.